Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Aad baa runtii u mahadsantihiin, gaar ahaan warbaahinta qaranka, juhdiga dadaalkaa bixinaysaan iyo wakhtiga maaragtay faraha badan ee ku bixinaysaan inaad dadkiina la wadaagtaan waxa halkan ka socda. Shirku alxamdulilah si habsamiya ayuu u socdaa, wanaagsan. Maalintii labaad dee culimmada laga rabaa qaybta, maadaama dowladdii gogol u fidisay oo madaxweynihii u furay oo loo fududeeyey dee say u wada hadli lahaayeen, laysu keenay dal iyo dabadba, la yidhi wada hadla oo soo saara wax ummaddiina u cuntama. Dee iminka kubadda waxay ku maqan tahay xagga culimmada ay ku maqan tahay.
Way sanadkii labaad ayaa uu shirkani uu qabsoomay, adna waxaad ka mid tahay dadkii ka soo qayb galay ee lagu soo casumay. Maxay uga dhigan tahay culammada Soomaaliyeed oo kulamada caynkan oo kale ah ay dowladdu u qabato iyo wasaaradda diinta?
Horta annagu ka guddi ahaan, guddiga cadaaladda baarlamanka ee anugan guddoomiyaha ka ahay, annaga nalama casumin, annagaa casunnay. Intaan kaa saxda, annagaa soo casunnay, annagaa ah saldhiggii iyo gogashii shirka annagaa ah. Waxaan noo muuqda sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey in faraq weyn u dhexeeya, faraq weyn, isbeddel weyn baa u dhexeeya. Waxaad ka dheehan kartaa wujuuhda culimmada, farxaddooda, ismarxabaysiintooda, siday isu qaabilsan yihiin, hadalku siduu warbaahintu u socoto. Waxaad ka dareemaysaa faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa haddii mid saddexaad la isugu yimaadana inuu insha Allahu biyodhigiisa iyo maxaa la yidhahdaa biyodhiciisa la gaari doono, wax wanaagsan oo lagu farxo oo mustaqbalka Soomaalida loo aaya inuu ka soo bixi doono. Waad ogtahay culimmada wax weyn oo dee caynkaasi kama dhexeeyo, laakiin maadaama ay madaaris kala duwan ka soo baxeen oo ay dee kala duwan yihiin, ayaa la doonayaa inay yareeyaan isxagxagashada, farafiiqfiiqa, tacasubka mid walba sheekhiisa soo qadimayo oo mid walba sheekha kale riixayo. Arrimahaasaa la doonaya inay hoos u dhigaan oo dee ilbaxnimo iyo furfurnaan iyo mutaalaco inay kutubta kala daalacdaan, oo sheekhaagoo keliya intuu qoray maaha, culimmada kale waxay qoreen aad daalacato, madaahibta kale waxay qabaan, masalada adiga agtaada ku weyn aad eegto, culimmada kale maxay ka yidhaahdeen, aadan mucaaradaynin. Habkaad adigu u aragtay sheekhaagu uu kugu soo gudbiyo oo keliya maaha, hab kaloo ka duwan ayay culimo kalena u qabaan, inaad iyagana ixtiraamto, maadaama iyaguna diintii kula haystaan, maadaama muslim kula yihiin, maadaama walaalaha yihiin, maadaama aayaddaa deliishatay ay deliishanayaan, maadaama xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam suubaraha qiimaha badan iyaguna xadiiska nebiga ay deliishanayaan. Inaa meel bay ku wada shubmaysaa. Maxaa la yidhi? Ooda qaad iyo jiid waa isla gurigeyn baa la yidhi. Marka aayadda haddaad san u fahamtay, isna sidan buu u fahmay, fahamkiisa ha ku ceebaynin oo ha ku xagxaganin. Waxaa laga yaabaa alxamdulillah ina meel u wada wadaan oo adna aad rabto inay wanaagsanaato, isna uu rabo inay wanaagsanaato, maadaama dad walaalaha oo Soomaaliya oo isku luqada oo ehela oo isqaraabo, inaabti, seedi, habaryar, eedo, dad ehelaad isku xidhan dadki uu yahay. Waxaan idinka dhexeeya waa aragti. Sheekhaagu siduu u arkay, sheekha kale siduu u arkay, waa inaad qorshaha raacisaa oo tidhaahdaa sheekhaygoo keliya maaha, culimmadu way badan tahay, culimo kalea sidan tidhi, waa inaad u aragtaa. Laakiin aadan odhanin sheekhaygu hadduu yidhi bes weeye, culammada kalena badda ku dar.
Way midowgan iyo ismarxabayntan culummada dhexdooda iyo kulankan ay isu yimaadeen ee sanadkan labaad u soconaya, maxay Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay uga dhigan tahay?
Wax weyn bay uga dhigan tahay. Waxaad ka arkaysaa sida warbaahinta shacbigu u dareensan yahay, sida shacbigu ugu heelan yahay inay wax wanaagsan maqlaan. Ay leeyihiin culimmadii maxay yidhahdeen, culimmadii maxaa ka soo baxay, shirka culimmada halkuu maraya, su'aalaha lagu weydiinayaad ka dareemaysaa inay ihtimaam u hayaan shacbiga Soomaaliyeed, inay mar uun arkaan culimmadoodii oo dhinaca wada jeeda oo khilaafka hoos loo dhigay oo alxamdulillah xaaladdu degan tahay. Halkay maalin walba maqlaan wadaad wadaad saaran, wadaad wadaad eryanaya, wadaad wadaad wax ka sheegaya, in xaaladdaas mar uun ay maqlaan iyadoo hoos loo dhigay, aad bay runtii u jeclaan lahaayeen. Waxaad ka dareemaysaa qoraalladooda, waxaad ka dareemaysaa su'aalahooda, waad arkaysaa.
Way xildhibaan Cali ow, marka xildhibaannimada laga yimaado, adiga laftigaagu culummada Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Waa maxay golihii dee dowladdana golayaasheediina waad ku jirtaa, weliba golaha sharci dejinta ayaad ku jirtaa. Fariinta aad u dirayso culummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ah in culummada lala shaqeeyo maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Kelmadda sharci dejinta oo hadda ka horna aanu ka hadalnay, waxaan runtii jeclaan lahaa in loo fahmo inay tahay xeer dejin ee aanay sharci dejin ahayn. Baarlamanku wuxuu ka shaqeeya waa qawaaniin, waa shuruuc ku aadan arrinta markaa laga hadlayo ayaa la qodobaynaya. Sharcigu aslan waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, sharci kale oo la dejinaya ma jiro. Sharcigu waa kii la dejiyey ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey. Intaa waxaa ka soo haray xeerar iyo qawaaniin baa la yidhahdaa, wax lagu hagayo.
Oo dowladdu ay doonayso inay wax ku saxdo dadka, in lagu kala nabadgeliyo dadka, in wax loo xuduud iyo xeerar loo kala dhigo. Marka mar walba qoladiina warbaahintu waa inaad ku dadaashaa inaad tidhaahdaan xeer dejinta iyo qawaaniinta, laakiin aan lagu celcelinin mar walba sharci dejinta. Ma jiro sharci aan ka Ilaahay ahayn subxana wa tacaala. Ka Ilaahayna wuu dejisan yahay, halkii Alla dhigay buu yaallaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay baa Ilahay yidhi. Wax inaga dhiman oo hadda laynoo dejinaya ma jiro. Haddaan usoo noqdo su-aashana, waa sax saad u dhigtay weeye. Aragti wanaagsan baanu ka leenahay ka baarlamaan ahaan, soo dhoweyn baanu u haynaa iyo farxad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu guulaysto oo wax wanaagsanna ka soo baxaan.